Assalaamu calaykum. Uma waxaa idin leeyahay aad iyo aad ay haddana mar kale u mahadsantihiin. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaan ii qorshe ah in aan insha Allahu tacaala qiso dhacday oo ah cadaalad Alle subxaanahu watacaala siduu addoommadiisa u kala qisaasayo, oo ah maanta u dhexayso qisadaani wiil iyo hooyadiisii iyo xaaskiisii. Arrintan ayaa waxay ahayd, waxaa soo warinaya qisadaani sheekhiina Sheekh Kashka oo Masaariga ahaa ayaa qisadaani maalin maalmaha ka mid ah asigoo mimbar ka taagan khudbo jeedinaya asigaa dhahay, yacni sheegay. Marka wuxuu leeyahay, Allah u naxariistee, wiil baa waxaa jiray oo yidhi hooyadiisii yani gurigiisi ayuu usoo wareejiyey bacdama markii aabihiis oo dhintay kadib. Wiilkii kadib hooyadii agtiisa u joogtay, xaasuu lahaa. Xaaskii ayaa marka waxay dhibsatay muddo markii la nooleed hooyadii, oo markii ilaan qofkan shaqo aada, xaaska guri joogto, waxay laga rabaa xaaska guri joogto in hooyadii ay u adeegto, waxay baahan tahay hooyadii ay u suubiso. Qoftaana dumarna waa iska dhib badan yihiin. Marka hooyadii waxay bilowday qoftaan ninkan u qabay hooyadii in ay ficisho, ay cariiriso. Hooyadan qof waa iska da ah waaye. Marka bacdama markii muddo saas ay ahayd ee markiiba yacni maamada u tiirinaysay, waxaa dhacday in maamadii haddana Ilaahay subxaana watacaala xaalad kale u keeno oo ah maamadii maskaxdeedii ay naqato qof waalan ay naqato. Bacdamaa dhibkii koowaad iyadoo yani la dhiwaayey, haddana Ilaahay xaalada uu sii darayo oo junuun ah. Markaasa qoftii oo wiilka qabay ayaa dhibsatay oo markii dambe yani waa xumbaari weysi ilaa ay dhahdo wiilkii ay u dhahdo: "Warniyow, salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Labo go-aan baa hadda hortaada aan soo dhigaa." Ay tahay labadaani go-aan aan hadda hortaada soo dhigayo, ima hooyadaa waa ima aniga. Hooyadaadi waa inaad raacdaa, ma ahan waa ima aniga la joogta, hooyadaa iga fogeey. Wallahi qofkii wuu fikiri, wuu isku laalaabtay, wuu isku laalaabtay. Bacdama markii dambe nafsadiisii, hawadiisi, wixiis u raaraacay, waxaa usoo baxday in hooyadiis oo dilo, bacdin xaaskiis uu iska dhaqdo. Waxaa usoo baxday marka habeen habeenada kamid inuu gacanta soo qabto oo soo saaro guriga sutuuxiisii oo saaro. Bacdin sutuux markuu kor uu saaro, yani dabaqa guriga qeybta sare in uu saaro, meeshii uu ka tuuro. Dabcan sidii ayuu suubiyey, hooyadiis ayuu soo waday, laa qadar Allah inuu soo wado hooyadiis, dabaqii ayuu soo saaray, meeshii ayuu ka tuuray hooyadiisi. Sidii ayay yani hooyadii dhulka ay ugu dhacday, cabaar ay ku tiihday, marka dambena nafta ay ugu baxday iyadoo cabaadayso dulmigaani, yani laa ilaha illa Allah, yani waxba isku dardarayso. Sidii adi mago qoftii waa sidii ayay ku baxday. Marka kamaa tudiinu tudaan, waxaa hore loo yidhi, waxaad beeratid ayaa kuu baxaayo. Haddaad galey beeratid, galey baa kuu baxayso. Misge haddaad beeratidna, misge ayaa kuu baxayso. Haddaad bariis beeratidna, bariis unba ayaa kuu baxayo. Surfiyadan dabka saaran haddaad biyo ku shubtid, biyo unbaa kugu jiraanayo. Waxaan leeyahay asigii wiilkii arrintan ayuu suubiyey. Waxay ahaataba nolosha adduunyo, asna waqtigiisa ayaa lasoo gaaray. Bacdamaa markuu da' soo gashay, asna naftirkiisii ayaa waxaa ku dhacay jini ayaa ku dhacay, majnuun ayuu noqday. Bacdamaa majnuun markuu ahaayay, asin maalin maalin ka mid ah asiga ayaa lugihiisi kor ku fuulay, isla makaankii hooyadiis uu ka tuurayay asaa iska tuuray. Laa qadar Allah, Ilaahay musiibo mana tusee. Asigii ayaa iska tuuray, dhulkii ayuu ku dhacay asigoo leh: "Dhibkan waxaa ii geystay gacmahayga, gacmahaygi ayaa dhibkan ii geysteen," asigoo ku celcelinaya hadallo noocaas oo kale ah. Markaasa aljazaau min jinsi alcamal, hey, abaalmarintu waxay ahaanaysaa camalka wixii aad soo suubsatay unba abaalmarin ku ahaanaya. Haddaad dad soo wanaajisay, wanaag baa kuu dambeey. Xumaantaa soo suubisay, xumaan baa kuu dambeyso. Ilaahay qadarkeena xumaan Ilaahay ma soo geliyo. Bini aadanaa nahay, haa, inaan is ilaalin karno, intaa is ilaalin karnana inaan is ilaalino ayaa fiican. Qofkii ayaa sidii maanta waxaa dhacday in uu gacantiisi oo isku dilo, weliba asigoo dhahayo: "Wixii gacantii soo kasbadeen ayaa ma maanta halkaan ku soo gaaray, ayaa halkaani maanta dhibkaan isoo dhib fadhiisisay iyo yacni ii qadartina ku dhex dhinto." Adi hadalkii asoo isku dardaraayo ayuu sidii qofkii ku baxay. Marka waxaan idin leeyahay waa qiso. Qisana markii lasoo tabinayo, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka qisas badan ayuu ku yani ayuu kusoo wariyey, yani uu ku sheegaya Ilahay subxaana watacaala. Halahaasi qisas la sheegayana, yani adi oo hadda joogo ayaa waxaa lagaa rabaa in cibre ay ku naqato. Qofkaani Ilaahay qiso ma sheego ilaa sababtay ku dhacday, wixii dadkii loo halaagay iyo sababtii dadkii loo abaalmariyey kulli wuu sheegaa. Haddad fiican ahaayeen, abaalmarintooda Ilahay wuu sheegaa. Haddii dad xumi ahaayeen, qaabkii loo xumey eegan Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankiisii wuu sheega. Macdal asigoo sababta weli ku caddaynaya dadkani nabigooda ku caasiyeen.
Dadkaan saanay suubiya, afcaashan xunna la imaadeen. Adna haddaad la timaadid afcaasha noocan oo kale ah, waxaad mari adina wadaday mareen oo kale aadan mari doontaa. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan waa adduunyo. Tani idinka hadda nool, idinka ayaan waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago dhinac walba ugadi. Marka qisadaani, waxyaalahan oo kale waxaa laga yaabaa inay noloshaada kusoo maraan. Billah caleyk, haddaa ku sugan tahay arrimahaani, ku sabar, insha Allahu tacaala Ilaahay baa uu kaa thawaabinayo. Marka tani waxay yacni u tahay cibro qofkii yacni suubiyey waxaani waaba suubiyey, Ilaahay tooba ha siiyo. Qofkii hadda ku jirana Ilaahay adkaysi ha siiyo qaabku ugu sabri lahaa. Marka waxaan leeyahay, nafsadda haddii la raacraaco meel xun bay kugu tuure. Marka arrintan aan jeclaystay walaalahayga in aan idinla soo wadaago. Aadan u mahadsantihiini halaan haddaad ila soo gaarteen inaad daawataan, walaalihin ii gaarsiiya. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.